Buurmadow ayaa si dhab ah, daawadayaal, u dafray qadiyadda jiritaanka Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, sheegayna in go-aankii dib u soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 26-kii Juun ku luntay magaalada Muqdisho ee lagu gaadhay fadhigii Burco ka dhacay 91-kii 18-kii Mey uu ahaa go-aan khaldan oo lagu degdegay, islamarkaasna si fudud loo qaatay. Waxa uu sidoo kale sheegay in isagu si dhab ah aanu u aaminsanayn qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaasina uu dowladda Cabdiraxmaan Ciro hadda ku qasbayo inay si qasab ah u ogolaato wadahadal rasmi ah oo lala galo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Buurmadow ayaa hadda gebi ahaanba waxa uu magaalada Hargeysa ka wadaa ololo la yaab leh oo uu ugu ololeynayo qadiyadda midnimada Soomaaliya, isagoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda ay si dhab ah ugala socoto isha, islamarkaasina ay ku eegeyso waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo, hase ahaatee aanay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayn. Buurmadow ayaa yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale ciqaabaysaa shacabka Somaliland, dadkuna waxay la dhiban yihiin e viisaha. Haddaba Soomaaliya markan midnimo ma rabto, laakiinse shacabka Somaliland ayaa ay ciqaabaysaa. Hadalka Buurmadow waxa uu ahaa Twitter X Space lagu waraystay, islamarkaasna xaaladaha kala duwan laga waraystay. Buurmadow waxa uu qirayaa hadda in hagardaamo loo geystay shacabka Somaliland, lagu dhibay arrinta e viisaha, islamarkaasina ay shacabkii Somaliland ee rabeen inay dalkooda ku laabtaan ay wajahayaan caqabad ballaadhan oo arrinta e viisaha, hase ahaatee isagu gebi ahaanba aanay waxaasi u muuqantaha, beddelkeedana uu rabo midnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale aaminsan yahay in la wada hadlo, islamarkaasina ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hadda la fadhiisato guud ahaanba maamulka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina si rasmi ah looga doodo xaaladaha dhabta ah ee dabcan iyagu ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, labada dhinac ay wada hadlaan. Sidoo kale Buurmadow waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray qadiyadda madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka aqoonsiga Somaliland Israel, isagoo sheegay in shacabka Somaliland wax aan hagardaamo ahayn mooye aanay ka dhexli karin qadiyadda Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in gebi ahaanba ay faraha ka qaadaan oo ay si dhab ah hadda u taageeraan in la wada hadlo, Soomaaliduna ay heshiiso oo ay dabcan qayb siyaasadeed wada yeeshaan.
Ha, Mawlid oo arrinta wadahadallada ka hadlayay in la isgaaday saas oo kale ku soo.
Horta waxa weeyaan, Mawlidow, haddii maalin la khaldamo, waxaan qabaa khaladka Soomaalidu gelayso khalad ka weyn baynu lahayn. Soomaali markaan u tegayna wax lamaynu qoran, khaladkeedana majorka wixii ka soo baxa resultkeedii waa ka aynu hadda la calaacalayna ee qabnaa weeye, innagaana khalad ka lahayn. Ta labaad, anigu Burco raggii ugu yaryaraa baan ahaa. Shirkii Burco 91kii guddidii ergadii wadatashiga ayaa gashay baan ku jiray. Waxaan doonayaa, Mawlidow, inaan ku xusuusiyo siyaasiyiintii halkaa joogtay, hadday ahayd Cabdiraxmaan Tuuro markaa madaxweyne loo dooranayey, SNM inay dalka qabsatayna hogaaminayey, ninkii dalka qabtayna ahaa, madaxweynena loo doortay, iyo Xasan Ciise iyo raggaasi iyo Siilaanyo iyo Buuba iyo Wadaadiid iyo Sifir iyo raggii halkaas soo joogay, raggii la fikirka ahaa ee lahaa maanta iyona goosan baan anigu ku jiray. Taladiina talana lakuma muquunin, foodna laguma muqiinin, ee shacabkii baa nala ku soo kiciyey iyo dumarkii iyo naagii. Go'aan aan tala ku iman baa maalintaas soo baxay. Ragga siyaasiyiinta waxay lahayn maanta innaga calankii Soomaaliyeed Xamar way duntay, meel wali way duntay, aan calanka kor u qaadanno, Soomaalina innagu aan halkan ku xukunno, ha dhowto haddaynu dulmu ka ximaynay innaga ha laynoo yimaado, caalamkuna wayna ictiraafi, calanka buluugana aan qaadanno, Soomaalina halkaa ku xukunno. Anu fikirkaas aan aaminsanaa. Maalintaasaanu khaldanay, aanu goosashada khaladkaa ku anigu waasaan aaminsanahay, inkastoo aan ixtiraamayo dee masiir shacab uu yaho, intii dambeeyana aanu ku isku wada raacnayba. Maantaa waxaa ka dhoweyd inaanu dowladnimada qaadano. Mar labaad oo Cigaal uu damcay inuu taas sideeda sameeyana, nimankii golihiisii wasiiradii buu waxba ka wadi kari waayey. Anugu fikirkaa Cigaalla waan taageersanaa maalintaa. Marka adeer, maalin baa masaajidka laygu qaniino, masaajidkii dib u geli maayo, taasi caqliyadda way ka fogan tahay. Waxaan qabaa haddii maalintii maskii magaalada ceelka maalintaa joogay, waxaa laga yaabaa inaanu joogin madaqa kugu qaniino oo dhintayba isagii arwaaxdiisiiba. Marka masaajidka cibaadada Ilaahay ha uga fogaane, xalku maalin kasta wuu joogaa, wadahadalkuna wuu joogaa, xaajadu maalina way guracantaa, maalina way hagaagtaa, casharaa laga bartaa nolosha. Intaan odhan karaa intaa weeye. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda.
Aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liibaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadallo, xukuumadda aan la hadallo. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena. Xaq bay u leedahay. Anigu waxaan leeyahay waddada ugu saxan ee haddii ictiraaf la doonayana loo mari karo, haddii walaaltinimana loo mari karo, waa wadahadal Soomaaliya dhexdeeda wada hasho heshiiso. Inuu furan yahayna waan qabaa mar walba taasi. Soomaaliduna waxa weeyaan laba arrin inay laga fogaado. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liibaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadallo, xukuumadda aan la hadallo. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena. Hadal wanaagsan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo raggaas iyo madaxdaas Villa Soomaaliya ama masaajid ha ka hadleen ama meel kale ka hadleen, hadal wanaagsan, walaalayaal, wax walba waan idiin ogol lahay yidhahdaan waan aragnaa. Laakiin waxaan ku dhiiranoo nado nimankaas waxaasay idiin ogol yihiin, walaalnimo idiin ogol yihiin, waxay ogol yihiin inaa kala baxdaan, waxay ogol yihiin inay haddii allaba leeyahay offer baanu sidnaan leenahay, waxaasaanu leenahay, kaga tanaasula mowqifkiina. Waxaan arkaa hadal mooyaane wax dadka lagu dhex galo ama aanu annagu dhexdeeda isku karaahiyeysano oo koonfur ka soo muuqdaa inaanay jirin. Laakiin anigu waddada saxda waxaan u arkaa inay Somalilandna joojiso, cidna la hadli mayno. Qoladanina hadal madhalaysa oo golo kagakacay inay iska daayaanoo wax jiniwan oo cusub oo lagu shaqayn karo oo dadku. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liibaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadallo, xukuumadda aan la hadallo. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena. Xaq bay u leedahay. Anigu waxaan leeyahay waddada ugu saxan ee haddii ictiraaf la doonayana loo mari karo, haddii walaaltinimana loo mari karo, waa wadahadal Soomaaliya dhexdeeda wada hasho heshiiso. Inuu furan yahayna waan qabaa mar walba taasi. Soomaaliduna waxa weeyaan laba arrin inay laga fogaado. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liibaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed.